Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War buni aad ba u maqlaysaa.
Abti adigana abti abtaa kuwa ahay.
Waana golahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War buni aad ba u maqlaysaa.
Ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama.
Waa iska wanaagsan tahay. Ana aad si fiican ma yihiin, waxoogaa baan iska ahay.
Abti me wallaahi abti iginu abti waa ku jecelahay abti, waa ku jecelahay.
Khayr.
Madaxweynaha abti kaa jecel ma shito weliya laba goob abti Faysal baa codey, laba naagiyo abti kuu codiyey.
Waa sheekh.
Midda kale abti iyo xaafi quraantayguna abti waa ogey in aabbahayna in Cabdiqays Aadan Xaad iyo awowyeyna Cabdiqays Aadan Xaad in ha awowye aabbay iyo Cabdiqays Aadan Xaad aabihiina imaabtay hay. Aabbahayna Ayuub Sheekh Saxaaba dhawa Habe Siciid baa dhashay abti, adigana abti abtaa kuwa ahay.
Waana golahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War buni aad ba u maqlaysaa.
Waxaa abti ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee ha abti ee ha laba doorasho ishuusi kan abti qabatay ee shaqo qaran qabatay ee qarankii abti dhistay ee ha abti dayaaro qaranka ha ugu hiilisay abti berigii hore abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama marka soo dhaweeya abti.
Waa dhantahay, waa dhantahay.